Dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Togdheer oo tiradoodu dhammayd 44 arday, muddo 3 bilood ahna tababar uga socday dugsiga tababarada ciidamada ee Dararweyne, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, ururada bulshada iyo shacab tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta ardayda barnaamijka shaqo qaran. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayar ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waydin soo dhawaynaynaa dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxaan leenahay gobolkiinnii iyo magaaladiinnii ayaad ku soo noqoteen, waxbaad noo soo barateen. Insha Allahu tacaala tacabkii laidin geliya waa idinka sugi doonaa wixii aad noo soo bartay inaana gelisaan. Maalintii halkaan ka kaxaynayay 23-ka bishii saddexaad 2021 iyo maanta farqi baa u dhexeeya. Maalintii aan halkaan ka hogaaminayey waan ku wareejiyey Dararweyne tiimkiisa iyo maanta farqi weyn baa u dhexeeya. Maalintii gacantooda waxay ahayd gacan jilicsan, laakiin maanta markay islaamayeen gacantu way xanuuntay. Rag bay u eg yihiin, ciidan bay u eg yihiin, dad dhisan oo wax soo bartay, akhlaaqiyan iyo cilmiyan intaba u dhisan ayay maxay ahaydeen ay muujinaysaa. Idinkana waxaan leenahay wixii laydin geliyey, tacabkii iyo arrinkii laydin geliyey, inaad shacabkiinna iyo dadweynihiinna aad ugu shaqaysaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaynaa sidaa ay maayarka uu sheegay in olole loo ballansan yahay nadaafadeed haddii Ilaahay idmo Khamiista inaynu ka wada qayb qaadanno.
Runtii farxad bay noo tahay inaan galabta halka ku soo dhaweyno dufcaddan shaqo qaran ee muddada carbiska ugu jirtay. Runtii dhallinyaradan aanu asxaabta ahayn ee annagu aan isku kacaanka ahayn, farxad bay tahay galabta in halkan kusoo dhaweeyo. Runtii annagu ka golo deegaan ahaan iyo mas-uuliyiinta gobolka dhammaantayo gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, gobolkii baan idinku soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baanu leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa ardaydan amba ciidankan shaqo qaran. Shaqo qaran marka la leeyahay, adduunku wuxuu leeyahay ciidamo kayda oo aan ahayn ciidankan rigliga ah. Markaa qoladan iga dambaysa waxaan leeyahay ha ku xisaabtamada shicinimada ee militarinimada aad soo barateen, waddanka waad ku kaalmayn doontaa. Marka laydiga baahdo waad labisanaysaa, isla markaana qorigaad qaadanaysaa.
Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa ardaydii shaqo qaran ee gobolka Togdheer oo aragtaan qaabkay u soconayeen iyo nidaamka lasoo baray intaba. Waxaynu ka rajaynaynaa markaa ayaga waynu ku soo dhaweynaynaa gobolkii Togdheer oo nabadgelyo ah, magaaladoodii baynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaynu iyagana ka doonaynaa wixii la baray iyo ay ka fuliyaan gobolka.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay cududda intaa leega maanta inoo soo baxday. Annaguna waa garab taagannahay ka jaamacad ahaan adeegyo kasta oo xagga dowladda ka baxaya.
Waxaan aad ugu faraxsanahay 23-kii bishii saddexaad 2021 ayaan ka ambabaxnay magaalada Burco annagoo ka kooban ardaydii shaqo qaran ee gobolka Togdheer. Maanta oo ay bishu tahay 12 waxaa noo farxad ah 44 arday oo ku matalayay ardayda shaqo qaran gobolka Togdheer inay maanta 44 kuba yihiin, 44 walaalo ah, isku dareen ah, isku fikir ah, isku meel u wada socda.
Dufcadda saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran ee Somaliland ayuu maalinimadii shalayto tababar u soo xidhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.